Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Davos ee dalka Switzerland kula kulmay dhiggiisa Israa'iil Isaaq Herzog. Siduu bartiisa Twitter ama X ku baahiyey Herzog oo ah madaxweynaha Israa'iil. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka is-aqoonsi ee u dhexeeya labada waa Somaliland iyo Israa'iil, kaas oo bilowday dhammaadkii sanadkii hore, iyo sidii loo sii xoojin lahaa loona horumarin lahaa. Waan ku faraxsanahay in aan Davos kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Aad ayaan ugu faraxsanahay xidhiidhka labada dal, waxaana rajeynayaa in aanu ka wada shaqayn doono sidii loo sii adkeyn lahaa, ayaa uu yidhi madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmo ama uu la yeesho madaxweyne kale tan iyo aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in wafdi ka socda Somaliland lagu soo dhoweeyey aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knesset. Qoraalka lasoo dhigay barta Facebooka ee telefishinka Somaliland ayaa lagu sheegay ama lagu yidhi sidan: wafdi ka socda Somaliland oo lagu soo dhoweeyey aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knesset kadib markii ay martiqaad rasmi ah ka heleen aqalka Knesset. Tallaabadan ayaa ka mid ah dadaalada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland iyo Israa'iil kor ugu qaadayaan xidhiidhkooda rasmiga, ayaa lagu yidhi qoraalka telefishinka qaranka. Faahfaahin dheeri ah lagama bixin wafdiga la sheegay in la soo dhoweeyey. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dhowaan laysla dhex marayay warar sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu u safray Israa'iil ama uu isu diyaarinayo safar uu ku tago Israa'iil ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada ilaa shalay, balse waxaa garab socda qodobo muhiim ah oo aan weli la xaqiijin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.